Xarun lagu kaydinayo dhiigga ayaa waxaa laga daafuray isbitaalka guud ee Ceerigaabo, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, ayaa warbixin warkan la xiriirtay inoo soo diray.
Munaasabad lagu daafurayay xarunta kaydka bangiga dhiigga ayaa lagu qabtay barxadda cusbitaalka Ceerigaabo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantood ahaa kuwo shubaya dhiigga lagu kaydin doono xaruntaasi. Munaasabadaasi ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay agaasimaha cusbitaalka guud ee Ceerigaabo, Axmed Yuusuf, oo ka waramay muhiimadda ay yeelan doonto xarunta bangiga dhiigga ee magaalada Ceerigaabo.
Saaka waxaanu ugu bishaaraynaynaa bulsho weynta reer Sanaag in laga bilaabo saaka ay u furan yahay ama loo hayo kaydkii dhiigga. Waxaan kaloo bulsho weynta reer Sanaag sheegayaa in caafimaadkii iyo cusbitaalkii guud ee gobolka oo general referralka ama cusbitaalkii guud ee gobolka uu u furan yahay 24 hours, qayb kasta iyo wax kasta ay tahay, waar kasta ay tahayna u shaqaynayo. Sidaa darteed waxa weeye waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano. Ahaanna reer Sanaag waxaan leeyahay caafimaadka iyo qaabka loogu shaqeeyo sida loo horumariyo runtii aad uma naqaana, aynu aad u darisno. Qof kasta oo caafimaad qaba waa bukoonayaa, qof kasta oo nooli waa dhiman doonaa. Aynu xaaladaha caafimaadka si toos uga warhayno.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa isna dhankiisa ku booriyay bulshada iyo dhallinyarada gobolka Sanaag inay dhiigooda shubaan si ay uga faa'iidaystaan dadka xanuunsanaya.
Waxa aynu halkan ka bilownay olole guud oo jiray oo ahaa in dhiig tabarucaad lagu bixiyo. Teeda labaadna waxaan fursadda raacinay kaydka dhiigga ama loo yaqaano blood bank oo muddaba cusbitaalka guud ee Ceerigaabo soo jiitamayey. Maanta wuxuu yahay, haddii Alla ka dhigo, waa kaydka dhiigga oo dhammaystiran. Waxaan kelmaddaydu ay tahay oo aan gudbinaya dhammaan gobolka Sanaag, siiba degmada Ceerigaabo, inay si tabarucaada ay dhiigga ku bixiyaan. Jaamacadaha, ardayda, cid kastoo bulshada ka mid a inay yimaadaan looga shubo. Waxyaabahaan ogay waxaa ka mid a dhiigagu noocyo badan bay leeyihiin, qaar baan laba helinba. Marka imika marka hore lasii shubo oo ay yaallaan, waxay fududaanaysaa hooyo meel fog laga keenay in markaba dhiigga tallaagada looga soo saaro oo dabeetana la siiyo. Ugu dambayn waxaan mahad u soo jeedinayaa maamulka gobolka oo guddoomiyuhu ugu horeeyo oo dhiirigelin iyo garab istaag garab taagan. Waxaa kale oo mahad iska leh Ilaahay sukadiyeen agaasimaha cusub ee cusbitaalka iyo shaqaalaha cusbitaalka, kuwaasoo har iyo habeenba isku dayey in ay muddo yaro kooban dareemada noocan oo kale ah inay soo abaabulaan ama ay sameeyaan, inay furaan, insha Allah bidmillah kariim.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ayaa isaguna dhankiisa ugu baaqay bulshada reer Sanaag inay ka faa'iidaystaan xarunta cusub ee kaydka bangiga dhiigga ee Ceerigaabo.
Dhiig shubiddiisu waa naf badbaadi. Wuxuu kaloo uu leeyahay waa afdalu sadaqa, sadaqa la bixiyo waxa ugu wanaagsan dhiiggaagood qof islaama oo dhiigbaxaya u shubtood ku badbaadisaa. Sadaqaadka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wax baqaana lagama qabo. Dhiiggeennu labadii biloodba marbaa dhiiggeenna casdhintaayo dhog cusub inoo samaysmaa. Wax laga baqa maaha markaa inaynu culbad yaroo dhiiga iska shubnaa. Waxyaaba badan baa laga yaabaa, dhiigkaraad lahayd buu hoos kaaga dhigi karaa, caafimaadkeennaba uu wanaagsan yaho. Anugu waxaabaan odhan labaaba iska sunne 6dii biloodba qofku inuu mar iska shubo. Ardayda jaamacadaha, ciidamada qaranka, dadweynaha intaba waxaan ku dhiiri gelinayaa si aynu u yeelanno kayd wax dhici doona aan laa oge inaynu iska shubno dhiigga oo dadweynaha reer Ceerigaabo intooda caafimaad qabta, intooda jiifta ay ugu gargaarto inay dhiiggooda siiso.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.